Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah xildhibaanad Hude Axmed Cali, halkan waxaan ka beeninayaa baryahan waxaa lasoo dhigay barta bulshada ku kulanto, taasoo uu ku baahiyey odaygii isoo qoray, taasoo uu waxaasoo dhan uu ka sameynayo been abuurka uu ka sameynayo si uu mar labaad kursiga u gato, dilaalla suuqa ugu jiro. Waxa uu sameynayo uu sheegay wax allaale iyo wax ka jira ma jirtaan. Waa been iyo foogabagaando uu samaysanayo, waa khalad weligiiba lagu yaqaan. Miduu maanta keliya sameeyey maaha, waa wuxuu uu dhaqan u lahaa oo weligii samayn jiray, waa wuxuu caado u lahaa, waa wuxuu ilaa 12-kii ku dhaqmi jiray. Waa foogabagaando uu sameynayo, ceeb uu isleeyahay kursiga ku fadeexada iyo gabadha. Marka waxa uu sheegay, waxaan caalamka u sheegay, wax allaale waxa uu sheegay inaan wax ka jiraa jirin, inay khalad tahay, inuu dembiile isagu yahay, inaa uun wuxuu uun isagu uu sameeyey maana wax kale ayna dhicin, uun websadhada uu isagu geliyey. Kaana waxaa la yidhahdaa, waa odaygii soo qoray, waxaa la yidhahdaa Boqor Maxamed Jaamac. Waana la wada og yahay, caaqiladeydina waa joogaan, qaraabadiiyo dadkaygo dhan waa wada joogaan. Waxaasoo dhan caalamka waxaan u sheegnay wax ka jira inayna jirin oo uu been isagu abaabulanayo oo jeebkiisa ah ay tahay oo kursiga ku gadanayo. Imikana uu kursiga ugu jiro suuqa dilaal. Waxaa la arki jiray markuu guriga qofka laga saaro, qof kale guriga uu dadka ka saari karo, marba uu qof ka ijaari karo. Isagu kursiga wuxuu ka dhigay si uu isagu leeyahay oo marba qofkuu doono uu ka gadi karo. Marka waa nahaab khaayima oo magaalada ku jira. Waxaan caalamka u sheegay waxa uu sheegaya wax allaale wax ka jira inayna jirin. Wuxuu doonayaan waxba uga socon maayaan. Aniga waa la yaqaanaa waxaan ahay, isagana waa la yaqaanaa. Ilaa 12-kii waxaan kusoo dhaqmi jiray oo xildhibaanadii iga horreeyeyba tanoo kale ku sameeyey. Maanta mid uguba isagu uu maanta uguba oo maanta keliya uu sameeyey wax ah maaha. Beeshu odaga u yahayna wuu kala dilay, qaar mindiyo isugu dhiibo, qaaruu yidhaahdo isdila, qaaruu lacag ka cuno, wax kasta beesha wuu ku isticmaalay. Marka caalamka waxaan u sheegaya waxa uu sheegaya wax allaale wax ka jiraa inaynay jirin. Waxaa la arki jiray qofka markuu kursiga loo dhaariyo cay iyo fadeexadii bagaando la dabagelaya.
Doorashadu waxay ahayd baarlamaanka lagu soo dooranayay 51 qofaa dooranaysa. Hadna odaygii ku keenay baad noo sheegtay inuu yahay, marka sidee kuu keenay? Faahfaahin ka bixi.
Sidee ii keenay? Waxaa weeye suldaankaygii, caaqilkii ii saxeexay ergada waaye. Isagaana sameeyey waxaan, isagaana ka dambeeyey, isagaana saacaddaa aynu joogno suuqa dilaali nugu jirta. Isagiiba dilaal uu isu bedelay. Dilaal guryaha kireeyaa la arki jiray, dilaal kuraasida kireeya, marba doono inuu qof keeno, qof kale uu ka kireeyo lama arag. Waa kii koowaad, odaygii koowaad waxaan ku dhaqmaa.
Muxuu kuu qoonsaday nabadoonkan aad ka cabanayso? Maxaa khilaafo labadiin idinka dhexeeya?
Wuxuu qoonsaday saasuu dadkii horeba uu samayn jiray. Maanta mid aniga keligay ah maaha, ilaa xildhibaanadii 12-kii uu soo qoray iga horreeyey buu tan oo kale kula dhaqmi jiray.
Dadkan lagugu eedeeyey websaytyada iyo baraha bulshada o dhan ka buuxaay, qof aad taqaana ma ku jiraa? Wax xiriira qof aad la leedaha ma jirtaa?
Maya, qof aan xidhiidh la leeyahay ma jirto. Isagaaba kow ah, ka ugu leh waa qabaa odaygii, odaygeedii baan ahay, isagaa ka kow ah. Marka waxa wax caddayn inuu been sheegin, waxaa caddaynaysa inuu isagu ka kow yeelo anaa naagta qaba.
Waayahay, ma wacdo marna ma weydiiday sababta uu yeelayo barnaamijkan? Marna ma kala hadashay?
Waa u diray, 100 oday baa u tagay oo faamligeyga ah oo cidda ah waa u tageen. Waxaan iska daa qof weyn oo mas-uula ta. Wuxuu yidhi maya, kursiga 200,000 baan ku bahalkeenaya, buu igu qiimaysan yahay. 7 qof buu lacag ka qaatay, lacagta gaarka oo iga rabaa wax isaga u dhaqana. Kursi kasta qofka markuu qore oo uu geeyo saasuu fadeexad ula daba socdaa. Suu haddana mid kale, qof kale, cid kale suuqa taguu dilaal buu isu bedelaa. Sanagu ku dilaal buu isu bedelayaa, suuqu doonaya odhanayaa guriga ayaan ka kireeyaa baa la odhan jiray, isagoo leeyahay kursiga ayaan ka kireeyaa buu leeyahay.
Barnaamijkan baraha bulshada o dhan hadda ku jira, Soomaali badan baa dabcan akhrisatay oo aragtay. Maxaad ku qancin lahayd dadkaa daawaday, dhegaystay? Maxaad ku qancin lahayd?
Waxaan ku qancinayaa waxaas inay fooga bagaando tahay, inay been tahay, inayn waxba ka jirin, oo xildhibaanadii hore kuwii iga horreeyey u geystay wax maanta uguba oo keligay ii geystay inaanay ahayn.
Yaa ka mid a xubnaha kale aad tilmaamayso inuu u geystay aflagaadada?
Wuxuu u geystay 4 xildhibaan oo beesheeda ah, butan oo kale uu kula dhaqmo.